Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaame. Weli waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome waa idin leeyahay. Waxaan dhex dabaalanaynaa weli su-aalihii walaalaha ay luuqa soo dhiganayeen. Su-aalahaas aaday u badan yihiin. Nambaradan hortiina yaalaa lasoo dhigtaa. Qofkii bacdal salaan cod dhigto su-aashiisa oo kooban waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Haddii aan noo uruuriyo oon columnka geliyana, saan oo kale ayaan usoo geliyaa su-aalaha, ama commentka aan ka dhex aqriyo, ama anoo idinla joogo live aan idiin sheego, ama brograamada aan sida taxanaha usoo dhiibo aan soo dhexgeliyo, ama saanoo kaleba aan u fariisto ayagoo koo kooban aan soo daayo. Haddii marka aad ka heshaan su-aalaha koo kooban oo weliba aan waqti badan adna iga gelin adna kaa gelin, haddaa ka heshay, haye fadlan noo sibood waa ka helay su-aalaha koo kooban, si markaas aad u dhagaysato waxa walaashaas ay ka cabanayso ama arrimaha qoyskeeda uu yahay. Ducada ku kab haddaad awoodo, adigana dhiiragelin ha kuu noqoto ama aqoon korarsi. Waxa adiga kaa maqanaa walaalkaahay jiraan, khayr iyo sharba. Allah wixii shara naga haayo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan saboodaa faamiliyada gaar iyo gooniyaan ula shaqeeyaa. Qofkii i dalbado, qofkii aan dalba karaynina dhiiragelinaan siiyaa, ducadaan ku kabaa. Allaha idinla garab galo nolosha Ilaahay uu idinku risaqay. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Walaashan waxay leedahay: "Maamuwaano, bacdal salaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin iga haysta dhanka guurka, ka haysto caafimaadka soojkayga iga haysto. Maama, su-aashan way igu culus tahay, qof aan la hortegi karo ma leh. Dhakhaatiirtina wax quman inooma ay sheegin. Waa raadina xal, dhakhtar waa ballansanay. Waxaana haysto arrinka loo yaqaano shahwada soo daadanayso. Marka maxaa loo yaqaanaa? Maxaa lagu dabiibaa? Dabiib ma leedahay? Waxaan biska dhaadhiciyey maadaama owlaadna noo joogin, ciladaasna ayna haysato, in arrinkeena uu aada u liito. Maxaan sameeyaa? Noloshayda way adag tahay, guurka inuu iga burburo ma rabo. Xal hadduu leeyahay arrinka inaan xal u raadiyo waa jeclaan lahaa. Maamoy, maxaan yeelnaa?" Marka tala waatay Ilaahay. Yes, arrinkan waa wax jiro, dad millions ah color kastay yihiin iyo qaarad kastay ku nool yihiinba way la kulmaan. Oo wax dhaqaatiirta qaarna ay xirfad usii leeyihiin, laakiin inta badan supportkeeda lama helo. Waa arrin laga dayacan yahay adduunka dhan. Dadkuna way ceebsadaan, way qarsadaan. Wuxuna waa wax u baahan duca iyo dadaal iyo dabiib iyo dulqaad iyo nafaqeyn. Waxaa loo yaqaanaa erectile dysfunction. Magaca koraa idinkugu qoraya. Erectile dysfunction waa marka aakhirkan ay isku bedeli karto inay xibinta taranka ee ragga aynan waxqabadba aynan lahaanin, ay caaganaato. Marka koo waxay ku bilowdaa cilad maaragtay jucjuuca, inay maaragtay biyaha daadido xilligeedii la gaarin ama soo hormaraan, lagu tabayo weliba in xataa shahwaadkaas meeshay kasoo baxayaan ay damage ka jiro ama prostate oo damage ka jiro. Marka dambena laga yaababa inayna waxbaba qaban karaynin, halkaasoo caaganaashana ay ka timaado, guurkana markaas in loo sabro un uu ku taagnaan karo, aad inay sheekadaas u liidato. Marka kheyr Allaha siiya dadka xalka raadiyo, isla tacaalo, isdabiibo. Dad badanaa ka barmoosay arrinkaas, laakiin waa adiga iyo sawjkaaga saa wax u fahansan tihiin, saa nafaqa u raadinaysaan, saad u faraxsan tahaan qalbiyan, saa Ilaahay ugu xiran tihiin iyo sidaada nafta loo dedejinin. Marka maxaa keeno erectile dysfunction? Normally waxaa keeno, Ilaahay baa garanaya, ragga pressureka uu ku furan yahay. Ragga pressure uma roono. Hadday pressure xamili karaan, I don't know, maybe ilmahaba ayagaa dhali lahaa. Pressure rag ma xamili karo. Kor wuxuu ugu egyahay nin pressure xamili kara, laakiin rag iyo pressure. Marka ragga hadday pressure dareemaan, waxaa dhici karto inay xagga shahwaadkana tabar la waayo. Marka pressurekaas wuxuu noqon karaa shaqada, wuxuu noqon karaa xataa camal la-aanta, daqli la-aanta, hamiga. Waa aragteen annaga, alxamdulilah, afkeena Ilaahay waa dhambale, waa hadlaynaa, gabdhuhu waa hadlaan, waa wada su-aal.
Su-aalaan qabnaa, waxbaan raadinaynaa, quruxda, hanaanka, caafimaadka, cayilka, wax kasta, hormoonka waa sheekaynaynaa. Ninka ragga waa liqaa, mid dhifaa hadlo, kan hadlo xataa ma jeclin, inuu iska aamusaan jeclaan lahayn. So qofku waa caburma, adigoo hadda hadli karin ka waran, oon ciladaada sheegi karin ka waran, wax walbana qabo ee dabuursan ee sanado la fadhiya halkaa, waxunbaa isdardaraya ogow. So ayagu xaggaasay iska dardaraan. Yaas dumarkaba waa caagoobaan markuu hormoonka ka daato, waa tabarbeelaan, iga dhaaf sheekadaas waa dhahaan, laakiin inta badan ayagaaba naga daranba, ayaga xayaatada dhanaaba dhulka ku dhacda, finish. Marka halkaasay ciladu ka imaataa. Marka maxaa u roon? Of course farxadda u roon, ducada u roon, Ilaahay ha siiya, nafaqada u roon, iyo nafaqooyin specifically loogu talagalay inay halkaa dhoodhoojiso ee tabarta soo celiso. Soo wadaa loo maraa, wadda fiicanaa loo maraa. Inta waddada martay ee dabiibka ku jirto waa ogtihiin, hadda waddo fiicanaa loo maraa. Ma soo noqon kartaa rajadaas oo dee xay xibintu ma noqon kartaa? Yes, laakiin time c. Midda kale, sawjadii baariyada oo happy eh oo arrinkaasi boodayso, ninkeeda dhaqsi inuu kaga soo kabtaa dhici karto. Waxaan mar waxay noqotaa infection helay gudaha hoose ee prostega, mar waxay noqotaa tabardarri nafaqooyinka keeno hormoonaadka qaar sida testosteronka oo kale ama hormoonaadka ragga inay kor usoo kacaan, nafaqa darro ku dhacday. Marka waxaa la yidhahdaa wiilashoo kale markay qaangaarayaan, waad aragteen, testosteronkooda high ah, qabtaa ceshaayoo noqdaa. Marka ninku nin dhexaad noqdo ee pressureka ka bato, howluhu ka bataano, dhinac kasta oo ka daalana, ila garahe, wax badana howlgab ku dhacaa. Marka adigoonan ka dambaganin ama weli ilmo dhalow ku jiro ama naftaadii noloshaadiiba ay wax yaroo iska xayi u baahan tahay, hadday sheekada nagu kala wad noqoto, mararka qaarkood waa la dagaalamaa. Halle maxaa xalehe, maxaa xalehe, Xaaji Macow waa ka dhamaa rabtahay. Marka Xaaji Macow waxaanoo kale naxtinay u tahay, dhaqaatiirtii sibood ma leh, cuntadii, nafaqadii, dawooyinkii yaa kala yaqaan. Arrinkan waxaa laga cabsanayaa xataa inuu keeno infectionno ku dhaco xibinta taranka, prostega ku dhaco. Marka adoon walwalin, raalli haddaa ka tahay, cunadiina bedela, ducadana badsada, nafaqooyinka ku habboon raadsada. So waa idinkaasaa gabdhihii raadsaday, programka galay, nafaqooyinka usoo dhaceen, xaajigii bilaabay, xarakaadka soo noqday. That's how simple ay tahay. Laakiin markii laysku buuqo oy gabadhu ka dhigto cilad weyn oo dukum daakuma, asigii naxtin qod ula dhaco, dhakhtarkii wax xala kuu haynin, waxa lagaaga cagwareejinana wax kale maaha, qarashaa gelaya howshan. Haddaad shaqaysato qarashka waxba kugu ahayn, nafaqada derbigaasay taallaa, farmashahaasaad ka gadani. Laakiin haddii aad rabto inaad wax free dhakhtarka kaga qaado dhuudhuujintii naashnaashka noloshaada, bartaada waad ku sugan kartaa. Maxaa kuu soo cadcad? Halka dhalaa laga yaaba inaad 150 ka bixisa ama ka badane, waayo dadka shaqaysta lacagta ee nafaqada lacag fiicanay ka bixiyaan. Marka ciladaada fiiri, maxaa koosgareeyay inay howshaas adkaato ama yaraato? Ama xataa dadka qaar dhiigaaba soo raacaba, shahwaadkooda dhiigaa soo raaca, qaaray xumbur tahay, qaaray caano caano iyo wax u eg tahay. Amin waxaan waa howl caafimaad, soo ma? Maxaa dhakhtarka kuu geeyay? Adba waad la yaabtay, soo ma? Waa u bagi weyse, daday xanuun ku tahay, daday markiiba iska yaacaysaa. Marka rafaad badanaa jiro. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Adoon walwalin waanooyinkan dhegayso. Haddii sheekadan oo kale ay ku haysatana, xal waa la heli karaa, niyadda dejiso. Gabdhaha ay haysatana wixii xal raadiyana waa raadiyeen, kuwii kalena su-aalahan jawaabahooday sugayaan, laakiin ha yaraysan. Maanta cimriga soojkaaga fiiri. Oday weynoo maanta 70-ka 80-ka dhaafi hadduu yahay, xataa ninka ragga 100-kuu ku dhalaaha lagu yiri. Hadda ninaan xayaato haynin oon xarakaad haynin, de muxuu dhaliba? Ilaahaa dhasha bixiyo, Ilaaha afaaraha og, annaga waxba ma ogin. Indhahaadaa kuu macaline. Haddaad arrinka u bagi weyday, dhakhtarkana uu kuu dayriyey ama ku yiri maxaan kuu qaban karaa, nimankiiba hadda waxaa laleeyahay nin weynaa tahay, ragga waaweyn haa yaa way ka biibaan. Ninka raggaana lama dayrinin, 100-ka sanaa loogu jiiday, 100 sano iyo wax u dhow ninaan haynaa layiri ka biib. Marka maxaa macquulaa taagan tahay? Madaxa xoqata sama. Marka please, cunto Soomaali faa'iido ma leh, nafaqa ma laha. Walwalka ha la iska daayo, pressurekan ragga ha laga daayo. Xataa haata taagaaba ku dhaco ragga qaar, wadnaha istaago pressureka tiradiisii badintiisa.
Marka ragga maaha rag xamili kara war badan iyo muran iyo wax isqa qabsi iyo dood iyo deyn iyo balaayoo dhan. Waxaasoo dhan ragga in laga ilaaliyo waayo, because maba xamili karaan. Ani adiga waxaa laga yaabaa caawa inaan war kala shubno. Raggu saas ma aha. Waagaa korkooda ka baryaa problemaadka qaar. Dhakhtarka 10 jeer hadduu naciirsada, rajaa raadinaa. Dumar haddaan leena, Ilaahayow, Ilaahayow, albaabadan gagaraacana. Ragga haddii lagu yidhaha waa kaa dhammaatay, afcad hal mar oo fadhiisana, waa iga dhammaatay ku leeyahay. Nin dhifa albaaba gagaraacdo ama xal raadiyo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Erectile dysfunction xal ma leeyahay? Haa iyo maya. Ogaantee haa. Allaha keenee. Fadlan sii dhabagala, howl ka dhigta, shaqo ka dhigta. Waa muujad cusub oo reerka kusoo korodhay hadday xaggaas cilladu ka jirto. Marka Allaha caafimaadkeena, adinkoo walwalinina, dhexda xirta, isisibooda. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Arrinkaana xal waa leeyahay, xalkiisa Allaha degdeg ku keena. Aamin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inaa idiin adeego waa ku qasbanahay, waana jeclahay, waanan jeclahay markaad duceysaan. Hayehe, noo wada duceeye dhammaanteen. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Qof walba muraadlin muraadkiisa abshir, Allah u sahlo. Aamin yaa Rabbi. Hayehe, cafi caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.